Xaqiiq kaa qarsoon, laakiin ma rabtid inaad ogaatid. Waxaa laguu mashquuliyey qabiil iyo siyaasad. Waxaan rabaa fikir yariis inaan kula wadaago si aad isku beddeshid. Beddelkaasina wuxa uu saameyn ku yeelan doonaa awlaadda aad dhali doontid, insha Allah. Badanaa waxaynu ku mashquulsannahay, haddii dhalinyaro aynu nahnay ama dadkii soo kacay ee 40-ka kor u dhaafay, siyaasad ama qabiil. Qof markaynu taageerayno, waxaan ku taageeraynaa qabiil. Qof markaan wax u sheegayno, waxaan wax ugu sheegaynaa qabiil. Qof markaan wax ka dhagaysanaynana, waxaan wax uga dhagaysanaynaa qabiil. Maskaxdeena waxa ka buuxa keliya qabiil iyo siyaasad. Qabiilka iyo siyaasaddaasi markaan kasoo tagno, waxaa jira dad ku danaysanaya arrimahaasi si aysan u dhammaanin. Dadkaasi waxaa ka mid ah qof walba bariis raadinaya. Markaan ku dhahayo qof walba bariis raadinaya, waxay iskugu jiraan dhammaan, ama ganacsato ha noqoto ama qof wax uun ka raadinaya bini'aadanka. Markaan ku dhahayo dadkaasi waa dad bariis raadiyaal ah, waxay iskugu jiraan dhammaan qof walboo suuqa aada oo wax iibinaya, ama ganacsato ha noqoto ama dhaqtar ha noqoto ama qof qof kale hagaya ha noqoto. Badanaa waxay ay ka fikirayaan sidai ay bariiska u heli lahaayeen. Haddii aan ganacsatada soo qaato oo shirkad aan soo qaato, waxaa laga yaabaa isla markii fikirkayga inaa inta bedeshid oo aad tirahdo qabiil buu u dan leeyahay. Laakiin ganacsatada ma soo qabanaya, waxaan soo qaadanaya dhaqaatiirta. Maanta dadka dunida aad ugu jeceshahay qof ka mid a hadduu xanuunsado ama adi adaad xanuunsatid, meesha ugu horreysa lagula cararaya waa dhakhtar. Haddii madaxa lagaa qabtay iyo haddii dhabarka lagaa qabtay, haddii calooshaadu ay si kala noqotoba, isla markii waxaa lagula cararayaa dhakhtar. Dhakhtarka asoona dhihin u kaadiya, waa laga yaabaa isla markii bacda waa inuu kuu soo qoro. Waxaa laga yaabaa inuu madaxa iska kaa xanuunay maadaama aad biyo badan cabin. Waxaa laga yaabaa cunto qaldan inaad cuntay, kadibna meeshaasi ay ka dhalato bacteria, calooshuna ay ku xanuuntay. Waxaa laga yaabaa dhabarka inuu ku xanuunay maadaama aad si qaldan wax u qaaday. Ila marka wax la qaadaya qaab loo qaadaya jirta, waa la fadhiistaa, kadibna wixii baa kor loola istaagaa. Markuu madaxa ku xanuuno ama caloosha ku xanuunto ama dhabarka ku xanuunto, waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu isku sawiro inuu infection ku hayo, dhabarka kaa hayo, kadibna dawada infectionka laguu soo qoro. Markii caloosha ku xanuunto, isla markii waxaa laga yaabaa inuu dawo kale kuu soo qoro. Madax markuu ku xanuuno, waxaa laga yaabaa isla markii dawo inuu kuu soo qoro. Wadamada hormaray ee sharciga iyo nidaamka ka jiraan, qofka dhakhtarka ah kuma degdego. Qof walboo xanuunsado markuu dhakhtarka u tago, waxaa leeyahay biyo cab. Qof walba wuu garanayaa ee dibadaha ku nool. Dhakhtarka markuu u tago, biyo cab baa la leeyahay, hurdo fiican seexo, dawo laguma degdegayo. Laakiin dhakhtarka Soomaaliyeed markaa saan uga tagtid, waxaa laga yaabaa nambarkiisa inaa waqti ay kugu qaadato. Subaxa alsiyada markaa soo kacdid, aysan qofna kaa horeynin, way adkaanaysaa nambar kow sidaa ku heshid. Horaa loo bixiyey, musuq maasuq baa lagu bixiyey. Waxaa helaysaa afar ama shan ama lix, waana qofkii ugu horreeya ahayd. Iyadoo taa jirto, markaad dhakhtarka u tagtid oo aad u gudubtid, markuu uu ku wareysto, wuxa uu kuu soo qorayaa dawo. Dawada uu kuu soo qoraya meeshuu ka gada ku dhahaya mataqaanaa? Waa farmashi uu garanaya. Wuxuu ku leeyahay farmashigaas ayaa dawadan laga helaya, farmashigaas u tag. Waalidiinteen waa dad aad u wanaagsan oo baariyaal ah oo iska masaakiin ah. Waxay qaadanayaan talada dhakhtarka, isla marka farmashigii bay hor istaagayaan. Waxaa laga yaabaa dawadaasi qaali inay u tahay, aysan goy karin, saasoo ay tahay dhuunta intay isqabtaan bay dawadii soo iibinayaan. 2 maalin iyo 3 maalin markay dawada cunaan, waxaa laga yaabaa inay caafimaadaan, waayo xanuun maba hayninbo. Waxa haye waxay ahayd wax u baahan keliya in biyo la cabo ama hurdo fiican la seexdo ama ay jirkooda dhaqdhaqaajiyaan. Qof walboo Soomaaliya oo naga mid ah, markaa armaajada furtid ama kubatiinka, waxa aad ka helaysaa dawo noocay tahabo, sababtoo dhakhtar walba wuxuu uu kusoo qorayaa dawo aad u tiro badan. Qofkii fikirkaasi fikrada la midka ah ee dadku ku dhibaataynaya, noocay doonto ha noqoto, ama shirkad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, qofkii bedeli lahaa waa adiga. Adigana waxaa laga yaabaa inaad qof kale ku taageeraysa qabiil ama siyaasad aad ku taageeraysid ama mar aad wax ka heshid. Maanta waxa aad la dhibaatoonaysid, waalidkaana ay la dhibaatoonayaan, biri oolaadaada ayaa la dhibaatoo doonto. Waxaad ku dadaashaa inaad hal wax bare kartid, hal wax qaba kartid. Magaalada aad ku nooshahay marka aad tagtid, dhakhtarradoo dhan waa dhakhtar guud. Waa dhif dhakhtar hal wax ku takhasusay, laba ama saddex baa ka helaysaa. Teeda kalena dhakhtarka markaa u tagtid waxa ku takhasusay, isla asigii baa ku dhahaya anaa wax ka dawo kuu qoraya. Ma ogolo, kuma dhahaya dhakhtarkaa kale u tag, waayo ganacsi bay noqotay dawadii, noloshii baa ganacsi noqotay. Adiga haddaada maanta waxba bedeli karin, owlaadaada wax u bedel. Badanaa dadku waxa ay dhahaan awowayaashiin ayaa meeshaana dhigay. Ilmaha aad dhali doonto, ilmahay sii dhali doonaan, waxa ay leeyihiin cududaarka awowayaasheen ay ku haysteen awowayaashood baa halkaana dhigay. Wayna soconaysaa jiil ka jiil. Hal wax oo aad xiisiisid, hal wax oo aad jeclaatid baa dad dhan bedeli karaa. Xitaa haddaad jeclaatid dadka caawintooda, kuwa aragga ka maqan yahay, kuwa aan soco karin, kuwa macnaha aan waxba maqlin, inta u dhowaatid oo aad xiriir la samaysid kuwaasi oo mar walba macnaha wax la qaadatid, qalbigaaga ayaa ku koraya. Qalbigoodana waxa aad ku yeelanaysaa fiilo. Mar walbay sharqantaada dareemaan, haddaysan waxba arkaynin waxay ku leeyihiin hebel ama heblaayo. Haddaysan waxba maqlaynin, wejigooda ayaa ka dheehanaysaa farxad. Inta aan quluubta dadka ama quluubteena ama awlaadda aan dhali doono wax wanaagsan uga fikri lahayn, enerjigeenna iyo awooddeena waxa aan ku luminaa qabyaalad ama siyaasad. Dadka dunida wax ka bedel oo dhan fikir bay lahaayeen. Fikirkaaga qof baa kugu soo raacaya. Qof markuu kugu soo raacaya, marka dambena waxaa noqonaysaan bulsho. Laakiin haddaada fikirin oo mar walba meeshaada taagan tahay, Owlaadda aad dhali doontidna meesha aad taagnayd bay taagnaanayaan. Dadkuna waxay noqonaysaa goobaabin sahal iskaga daba wareegayo. Marka uu dhakhtarka qofkaani dawo uusan u baahnayn oo u qoro, muddo markii la joogo ay wax ka tari weysa, dhakhtar kale u tegaya. Wuxuu leeyahay, dhakhtar kale u tegayaa si dawo kale liigu soo qoro, dhakhtarkaasi waxba waa iga tari weysa dawadiisa. Dhakhtarkaa kale dawo u qoraya, waayo ganacsi baa meesha ka socdo. Markay dhakhtarro badan u tagaan qofka xanuunsan, dhakhtarka u dambeeya wuxuu leeyahay, waddanka waxba lagaagama qaban karo, waayo waxaan waxba looga qaban karin qofkaasi waddanka. Jirkiisa dhan waxaa ka buuxo dawo xanuun baabi'iyaal loo soo wada qoray oo lagu ganacsanayay. Fikirkaaga maanta waa loo baahan yahay. Sariir hala saarnaanin. Hal qofaa wax u sheegtid, maskaxdiisa ee beddesho, uu ku dadaalo inuu wax gooni a barto, waxay caawi doontaa 100 qof oo markaasi wax u qabto, si gooni wax ugu qabto. Waa saaxiibkaa Shaahid Beesaani. Videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Meel walbaa dunida ka joogtidna Allah kugu xifdiyo. Fikir wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Asalaamu calaykum.